Kulanti wacan daawadeel, kusoo dhawaada janalka wararka Soomaalida. Waa 30-ka bisha sagaalaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino laga helayo weerar ismiidaamin ku bilowday oo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Maraykanka iyo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab iyo dowladda federaalka oo siyaabooyin kala duwan uga hadlay. Wararkii ugu dambeeyey qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dowladda Talyaaniga oo war ka soo saartay. Xaaf oo ka baxay heshiiskii dowladda federaalka, dibna usoo ceshtay mas-uuliyaddii Galmudug. Madaxweyne Farmaajo oo qorshe cajiiba kala soo laabtay Maraykanka, kana hadlay xiisada siyaasadeed ee ka taagan dalka. Iyo haweeney Soomaaliyeed oo la gowracay kadib markii ay diiday in la dumaalo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar ismiidaamin ku bilowday oo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Maraykanka iyo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ku bilowday qaraxyo oo maanta lagu qaaday saldhigga ciidamada Maraykanka ee ku yaala garoonka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gaadiid laga soo buuxiyey qaraxyo ayaa la sheegay in lagu weeraray saldhiggaasi, kadibna waxaa xigay dagaal toos ah oo dhexmaray ciidamada Maraykanka oo garab ka helaya kuwa dowladda ee ku sugan xeradaasi iyo raggii weerarka soo qaaday. Dhawaqa rasaas culus ayaa laga maqlayay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka ka tirsan. Lama oga khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, balse xaaladda ayaa hadda ah mid kacsan. Baledogle ayaa waxaa ku sugan saraakiil Maraykan oo tababarayaal iyo ciidamada Maraykanka, kuwaas oo dowladda federaalka ka taageera dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Muddooyinkii dambe Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ka dhanka ah ciidanka huwanta ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kalena, Al-Shabaab iyo dowladda federaalka ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay weerarkaasi. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in ciidanka xoogga iyo kuwa Maraykanka ee taageera ay isku caabiyeen weerar gawaari loo adeegsaday oo Al-Shabaab kusoo qaadeen saldhigga Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. War ka soo baxay ciidamada oo lagu faafiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in weerarka loo adeegsaday qarax, balse baabuurtaasi ay ku qarxeen bannaanka saldhigga. Inkastoo Al-Shabaab xoog badan geliyeen weerarkan oo ay gawaari u adeegsadeen, ayaa haddana ciidamada xoogga dalka oo ka feejignaa waxay in ka yar 10 daqiiqa kusoo afjareen weerarka argagixisada, iyadoo aanu soo gaarin wax khasaare dhimasho, ayaa lagu yiri qoraalka ciidamada. Ciidamada xoogga dalka ayaa sidoo kale sheegay in israsaaseen dhacday qaraxyada kadib lagu dilay dhammaan maleeshiyadii ee halkaasi weerartay. Goor sii horeysay kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in qaraxyo ay ku weerartay saldhigga, kadibna markii ay jabiyeen difaacyada hore ee saldhigga ay ciidamada dagaalka xoogga halkaasi ay ku lahaayeen. Dhinaca kalena, kooxda Al-Shabaab ayaa war-saxaafadeed ay kasoo saartay weerarkaasi qaraxyada ku bilowday ee maleeshiyada kooxdaasi maanta ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Maraykanka ee Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: garoonkan oo ku yaala qiyaasii 100 kilomitir duleedka waqooyiga galbeed ee Muqdisho ayaa waxa uu hoy u yahay boqolaal ka tirsan ciidamada Maraykanka, saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay, qandaraaslayaal militari iyo diyaaradaha Maraykanka. Sidoo kale waxaa talis iyo xarun loogu maamulo howlgallada diyaaradaha droneska Maraykanka ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa qoraalka ku sheegtay kadib markii ay jabiyeen difaacyada hore ee saldhiggan ay ciidamada dagaal xoogan la galeen militariga halkaasi ku sugan, sida qoraalka lagu yiri. Al-Shabaab ayaa sheegtay in weli uu halkaasi ka socdo dagaal xoogan, islamarkaana faahfaahin dheeri ay soo saari doonaan saacadaha soo socda. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyey qaraxii magaalada Muqdisho maanta ka dhacay iyo dowladda Talyaaniga oo war xasaasi ah kasoo saartay. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax barqanimadii maanta ka dhacay inta u dhexeysa kuliyadda Jaalisiyaad iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, gaar ahaan suuq lagu iibiyo xoolaha oo ku yaala meel aan sidaasi ugu fogeen kuliyadda. Qaraxaasi ayaa waxaa lala egtay kolonyo ay la socdeen ciidamo Talyaani xilli ay socdaal ku marayeen suuqa lagu iibiyo ariga, islamarkaana waxaa ciidanka ay wateen saddex gaadiid oo nooca dagaalka ah. Sida la xaqiijiyey, waxaa ku dhaawacmay ilaa saddex qof oo shacab oo marayay jidka xilliga uu qarax u dhacayay, waxaana weli la helin khasaaraha gaaray ciidamada Talyaaniga. Wasaaradda gaashaandhigga Talyaaniga oo qoraal kusoo qortay barta Twitterka ayaa xaqiijisay in qaraxaasi lala egtay ciidamo ka tirsan Talyaaniga oo marayay jidka warshadaha kadib markii ay kasoo laabteen tababar ay soo siiyeen ciidamada Soomaalida.
Wasaaradda ayaa sheegtay in qarax uu haleelay laba ka mid ah gawaarida gaashaaman ee weerarka qabsaday, waxaana ay sheegtay inuu jirin khasaare ciidamada Talyaaniga kasoo gaaray qaraxii Muqdisho lagula eegtay ciidamadaasi. Geesta kalena, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka baxay heshiiskii dowladda federaalka, dibna usoo ceshtay mas-uuliyaddii Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku dhawaaqay go-aan xasaasi ah oo xasarad cusub gelinaya maamulka Galmudug, kadib markii uu ka laabtay heshiis uu la galay dowladda federaalka. Xaaf ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray weerar culus ku qaaday dowladda, kuna sheegay inuu dib usoo noqday wakiilashadiisii uu wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ugu dhiibay daahdihinta geedi socodka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug. Xaaf ayaa go-aankiisa sabab uga dhigay in muddo gaaraysa 3 bilood ay dowladda natiijo la taaban kara aysan kasoo sameyn arrimihii dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug, islamarkaana ay hakad galeen howlihii Galmudug. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey dowladda federaalka inaysan diyaar u ahayn inay xaliso khilaafka soo kala dhexgalay Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo Galmudug, sidoo kalena xal u helidda tabashada Cadaado. Qoraalka Xaaf ayaa lagu sheegay in sababaha uu go-aanka u qaatay sidoo kale qeyb ka tahay awood maroorsiga lagu sameynayo beelaha iyo odayaasha dhaqanka ee matala beelaha iyo kala qaybintooda, iyo tagrifalka lagu sameynayo wakaalashada madaxweynaha Galmudug uu wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha. Sidaa daraaddeed, ayuu yidhi Xaaf, laga bilaabo maanta oy taariikhdu tahay 29-ka bisha sagaalaad sanada 2019-ka, waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug dib ula laabtay wakaalashadiisii uu wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya. Xaaf ayaa sheegay inuu si deg dega usoo magacaabi doono guddiyo loo wada dhan yahay oo ka shaqeeya arrimaha dib u heshiisiinta, doorashooyinka iyo xalinta khilaafka ee Galmudug, waxaana ugu baaqay dhammaan wasiirada Galmudug isugu yimaadaan deegaanka ugu dambeyn 10-ka bisha tobanaad sanada 2019-ka si loo dardargeliyo howlaha horyaala dowladda. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qorshe cajiiba kala soo laabtay Maraykanka, kana hadlay xiisada ka taagan dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, kadib markii uu magaalada New York ee dalka Maraykanka kaga soo qayb galay meertada 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa intii uu halkaasi ku sugnaa waxa uu ka qayb galay shir heer sare oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, shir saddex geesood oo ay ka qayb ahaayeen dalalka Masar iyo Kenya, iyo kulan doceedyo kala duwan oo uu la qaatay dhigiisa dalalka caalamka. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada, Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa sheegay in wafdiga Soomaaliya ee ka qaybgalay shirkan ay caalamka la wadaageen xaaladda dalka, iyagoo sidoo kalena soo bandhigay mabaadi'da dowladda ee arrimaha gobolka iyo guud ahaan qaaradda. Wafdiga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa ay ku guuleysteen inay si cad u hordhigaan madaxda caalamka sida Soomaaliya ay uga go-an tahay in arrinta dacwadda badda ee nagala dhexaysa dalka aan dariska nahay ee Kenya loo daayay hay-adaha garsoorka caalamiga ee Qaramada Midoobay, ayuu yiri Cabdinuur. Sidoo kale agaasimaha ayaa tilmaamay muhiimada diblomaasiyadeed ee dhismaha safaaradda Washington ee dowladda halkaasi ka hirgelisay uu leeyahay dalkeena iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Mareykanka. Geesta kalena, haweeney Soomaaliyeed ayaa la gowracay kadib markii ay diiday in la dumaalo. Wararka ka imaanaya magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegay in hooyo Soomaaliyeed lagu gowracay halkaasi. Falkan waxaa geystay nin dumaashigeed oo ay ka diiday inuu dumaalo kadib markii uu ka dhintay walaalkiis. Ciidamada amniga oo falkan ku baxay ayaa saraakiishoodu waxay sheegeen inay ku raajoogaan gacan ku dhiiglaha oo markii uu falka geystay goobta ka baxsaday. Hooyada la gowracay ayaa ifka kaga tagtay shan caruura, waxaana da-deeda ay ahayd dumarka meeldhexaadka, sida qoyskeeda ay sheegeen. Ugu dambeyntiina, waxaa sii xoogeysay xanibaada gaarka ee la saaray dowlad goboleedka Jubbaland mas-uuliyiinteeda ee dhanka duulimaadyada. Ila lagu kalsoon yahay waxa ay sheegeen in saacado ka hor la hor istaagay mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo ka bixi lahaa magaalada Muqdisho. Waxay xubnahan kusii jeedeen magaalada Kismaayo kadib howlo shaqa ay u joogeen Xamar ay dhammaysteen, balse diyaaradii ay raaci lahaayeen ayaa laga reebay oo loo sheegay inaysan raaci karin. Agaasimiyaasha wasaaradda ciyaaraha, garsoorka iyo cadaaladda Jubbaland ayaana la sheegay in arrintan ay saameyn ku yeelatay oo weli ay ku xaniiban yihiin magaalada Muqdisho. Ma cadda sida ay Jubbaland uga falcelin doonto xayiraada duulimaad ee mas-uuliyiinteeda ay kala kulmayso dowladda Soomaaliya. Shalay ayay ahayd sidan oo kale waxaa diyaarad u raaci lahaa gobolka Gedo laga reebay guddoomiyaha degmada Garbaharey, Imaan Cadow Kaarshe, oo beel ahaan madaxweynaha isxigaan balse aanan saaxiib dhow u ah Axmed Madoobe. Dhinaca kalena, warar soo baxaya ayaa sheegaya inay socdaan dadaalo lagu doonayo sidii Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, lagu qancin lahaa inuu meesha ka baxo, islamarkaana uu noqdo oday Soomaaliyeed oo bulshada ixtiraam ku leh.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda, waxgarad iyo qaar ka mid ah culimaa udiinka kasoo jeeda Jubbaland ayaa rajo ka qaba inay xaliyaan khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo arrintan qayb ka ah oo diiday in magaciisa warbaahinta loo adeegsado ayaa u sheegay warbaahinta inay wadaan dadaalo lagu doonayo in lagu xaliyo xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka, islamarkaana wax kasta miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Wararka qaar oo warbaahinta ay helayso ayaa sheegaya in wax xoogaa soo dhawaanshaha la dareemayo, islamarkaana dowladda federaalka ay dabcisay xayiraadii ay ku haysay maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay caburinayso shacabka Jubbaland, islamarkaana dhibaato xoogan ay ka dhalatay xayiraadii la saaray. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.